Asalaamu calaykum ya axbaabi axbaabeyn, kusoo dhawaada Boqortooyo Media. Fadlan walaal, waxaan sameeyey channel cusub oo la yidhaahdo Boqortooyo Entertainment. Halkaasaan kuusoo dhigi doonaa. Subscribe kama kuu sheegayo walaal, waxaan waajib kugu leeyahay weeyaan. Fadlan adoo mahadsan, waad ku mahadsantahay horta daawashada muuqaalkayga. Waxaan inkaga hayaa abaal bara, abaal badan, abaal bara, abaal burya dheeraada. Nin waliba kiisa kaan ugu bedeli lahaa beerka ka ogsooni. May axbaabteeda naadka u jecelahay, waxaan inkaga hayaa abaal. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ah abaalkiina gudi kara. Ilaahay ha idin wanaajiyo, Ilaahay Rabbi Raxmaanka ha idin dembi dhaafo. Walaal, please and please, channelkayga cusub Boqortooyo Entertainment waxaad ii saartaa asxaan iyo abaal weynaan kaaga haya. Waanad ku mahadsantahay juhdigaadi gelisay daawashada aad daawata fiidiyoyaasheeda. Waxaan ku leeyahay waa miskiintii Sihaam oo idin leh. Hantida keliya aan leeyahay waa shacabkayga Soomaaliyeed. Dadku waxay abuurtaan lacagii sidaas, anu macna lacag iima sameynayso. Already Soomaaliya ahay. Hantida keliya aan leeyahay ku faanana waa shacabkayga. Ka gudub, maanta waxaan idiin wadaa barnaamij yar oo dee iska yara macquul ah, talooyin iyo waano iyo wax saas weeyaan. Daawade, waxaa talo haleela Ingiriiska waxaa ku dhacday qiso yar oo aada u xanuun badan. Inan bay isjeclaadeen. Inankii markay isjeclaadeen way isguursadeen. Markay isguursadeen waxay isku dhaleen saddex ciyaala. Hadda waa saddex ciyaala. Kadib gabadhii caruurtaa kasoo dildilmi jirta, xaalkeeda waa iska yara xumaaday. Gabadhii wuxuu wiilkii wuxuu soo aaday Soomaaliya. Soomaaliya markuu soo aaday, familigeyga heenaya saan waaye babababa, hooyaday xanuunsan intay ka dhacday. Hooyadaa ma xanuunsan? Haa, biilkay usoo dirtaa sidaan waa aduu qofa magaaladii degan kana shaqeynid, waad garan kartaa caqabadaha uu dareemi doono. Ileen wuxuu u baahan yahay qof support gareysa, soo maaha? Cuntuu u baahan yahay, shaxaad baa laga soo doonaa, Yurub ka yimaadaa laleeyahay, soo maaha? Bes saaxiibayaalo, waxaa dhacay, Ilaahay amarkiisa ku dhacday, gabadhii in uu ninkii naag halkan ku guursado. Muqdisho naag ku guursaday, saddex ciyaala iyo hooyadooduna Ingiriis uga soo tagay. Saaxiibaday, waa arrin xanuun badan oo ku dhacday, walaahi aada uga xumaay, laakiin waxba kama qaban karo. Taladana waad la wadaageysaan. Aan idiin dhameey horta sheekadee. Wiilka meeshaan uu ku guursaday, hooyadiis madiuna ahaa. Waxaa lagu yiri, dhegeysaa bahayo, cagta saar wadada, biilka soo dir, 6:30 in the morning shaqo aad, dhabarka ka jab, mobeelka soo dir, barafuunka soo dir, jaakeetka soo dir, babababa. Ilaan dharka loo soo diraba naagta walaaleeda ugu labisaa. Waa la wacay. Haye xabiibtii, wax ma ogid miyaa? Haye, maxaa dhacay? Waxaa dhacay hebel naaguu guursaday. Alkuu ku guursaday? Xamaruu ku guursaday. Waaw, ilaa ilaaba soo bax dheh aboow, hee, kasoo tag Xamar, aniga caruurteeda waa kuu baahan. Waa maruu joogo 3 sanadood ah oo wiilna loo dhalay, uurna loo leeyahay. Soo bax, Xamar kasoo tag, kiimo, aniga caruurteeda waa kuu baahan. Iga raali ahow, hooyadayo ama dhiman ama noolaan, ma soo socda aniga. Haddaad dooneysid iyo sakaashika inuu isleeyahay, ma aragtaa? Haddaad dooneysid Xamar igula noolow, soo baxa. Kagama kicin sidhinkee 100 mar wuxuu yiri mogta halkan igula noolow, asee diida mogta. Waata soo duushay, waxay taabka dhigataba makuutamayaalisi maalalalalala. Waa soo baxday. Markay soo dul istaagtay, weliba waa laga qariyay gurigeeda, gurigiisa waa laga qariyay. Afi bolont soo dhahday, adeerkiisa aabihiisa la shawacday, tir ilmihiina afkan ku sida ana elboorka Aadan Cadde eelaboortiyan taaganaa, telefoonkan waa switch off. Hala soo duule, ha yiraahdo saddexaa lagu qabaa naagtana, saddexaa lagu qabaa, two option, ma laisbaryaayo. Raalli inaad ku tahay inaad dalaaqada qaadato, wax ka dhexeeya ma leh. Bal horta asoo nool indhaha ii saari, tiri bikatax waati loo saaray. Ileen taran jacayliyo tolna malaha caashaqu ragna taada.
Taada taada kama nooxo. Allah alla kiinin haya. Waxaan ku idhi sidee u socotay sheekada u socotay, waxaa dhacda dee ninkii asaga ahay in laga dul keenay asoo 6da saac habeenkii lacdamaya caashaqa camal, sheeko dhaadheer iyo kaftan iyo hey dawato maarata khatar qof kalaa tahay babababa ayagoo ku hayo. Waa kuwan dee albaabka laga soo geliyay saddexda ciyaal iyo hooyadood. Adduunyo saas markii loo soo dul taago oo yiri, waa filaya maanta maalina ahayn inay imaato tan oo kale. Daari maxaa kaa caawiya? Isheg baby life, baby life maxaa kaa. Waxaa dhacday gabadhi saas markii lasoo dul taagay aa la yidhi, haye, maxaanu yeelnaa? Maya wallaahi bilaahi, qisadii way fargagantay, adduunyada way qasantay, wax la sameeya ma la yaqaano. Hooyada inta soo kacday tiri, adna ilmaa dhashay, ninkana naagtana ilmee dhashay ee labano hoteelaa lagu kireynaa, xagga deg, wixii warana waa isaga imaaneynaa. Sodohyaha qaar xaalku baari maaha. Ilaahu rabbi oo idin dembi dhaaf dheh. Sodohyaha qaar xaalku baari maaha. Mooralkee dareemi kartaa gabadhaas? Allahu akbar. Waa salow kalgacalkuye annamay la sara tagay, waan sahashanaye, may dhigaysi saarada masabaana badan baan sadaal ku noola. De waxaan ku uri 3 sano oo dhalato dhamaatay ee dhabanada haysato, qofba war usoo sheegaya, heblooy saasuu yiri, heblooy cunugoo dhale, heblooy ninoo qaba, naagoo qabaa, heblooy saanoo yeele. Dhagey jalaqna markay soo dul istaagtay, abaayo, maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? Maamadii layslahaa waxbay hagaajinay serious aabatiri, hotel deg, buuqay qaala, wiilkeyga frustration uma rabano, deg hotel, wixii warana waa isaga imaaheena. Alle alle ilaa taasaan kaa magan gale. Guurku qalad maaha, wuu guursan karaa ninka, laakiin khiyaanada xun. Khiyaanada waxa la dhaho waa wax aad u xun waay, dhabarjab waa. Weliba qofku wuxuu awood, yacni qofkan waxaa sabab noqon kara xataa inuu naco lifeka saxda. Qof aa kugu soo biiri doono, ilaa noloshan waa already way qaribantay sooma haddaa loo sabrin. Qof kugu soo biiri doono aa laga yaabaa asoo sax wata xataa in aad aamini weydo waxa uu yacni markaas gudihiisa ku jira already. Ana waxaan kula taliyey marka hore Ilaahay subxaana watacaala adiga ku unta u noqo. Walow sihaam ahaan naagaha aan nacabahaba, naagaha leela guursaday, leela shukaansaday, waxaas ma jecli, wallaahi ma jecli. Wasaaradda masayrkaa ka tirsanahay, wasaaradda masayrkii gabagabada aan ka tirsanaa. Ninka wax walba ugu dul qaadan karaa, laakiin naag la ima ogola. Sideeda bilaada asalkeeda banaan tii naagaheed iyo aniga iliya dheg isma aragno. Abaayo, halkaaga iga joog. Aan kuu sheege, wiilkii asaga ahay waa ka soo baxay, waa ka hoteelka ugu tegay, waa ka saddex dalaaqa ka dulgeeyey, saddex. Waxay taab ka dhigataba ma ku tamay halistii ileen taran jacayliyo tolna malaha caashaqu ragna taada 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 kama nooxo. Uurkan kugu qaadayo waxaan foolarami kulul dhibaatada kugu umulay horaadada igu macaan anqaris waxaan kaaga dhigay. Ad baanu nasiib dare madfaca qalkayga gubay kanigu riday maadiga. Allah, hooyo xaqa ay leedahay iyo xuquuqda gabari ay leedahay inaad fahantiin maxaa idin diiday? Maxaa inku sameeyaa ragow? Gabdhaha u naxariista, gabadhaas talaha lasoo siiyo. Waa shoogsanahay, xanaaq cirkaan maraya, waan idin baryayaa, please and please, gabadhaas, my fans, gabadhaas talaha lasoo siiyo.
Halkay bahashu fadhiisana hala fariisiyo saddex dalaaqo. Xaq miyaa? Xeer miyaa? Soomaaliya, Ilaah baan kugu dhaarshay in saaxiibadee taasi ay ku dhacdo. Weliba saddex ciyaalay weysaa, laba hablood iyo wiil. I love you guys. Yaanin ku dheereenin, waa iska yara xamaasadeysanahay. Aad baan idin jecelahay.